Wadhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Saaka waxaan la leenahay Ceergaabo.
Haye.
Waxaweye saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Waxaweye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil garweyntii, nimankii garweyntaha waxaan leenahay yaadeer gacal iyo Ceergaabo ninkii ahaabaa u horaya. Waxaa kalena waxa weeye waxay aadayaan buurahay kasoo degeen, Cali Goombe dib ugu laabanaya. Raggii lahaana adeer de waa jooga, waa kaa joogaa. Waxa weeye dhalinyaradii, jamaahiirtii, wax walba waa jooga.
Aad iyo aad.
Ninkii tegaya baa ninkii tegi jiray baa tegaya.
Afkeeda iyada ayaa haysan weyday. Waa ituso itaabsii. Horeyna waa iniigu sheegay, Ceerigaabo xilligan waxaa si toosa u maamulayo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC Khaatumo. Geesahan ka xignaa ciidanka qaranku afarta koonuu magaalada ka xigaa. Waxaas islaamaha Hargeysa iyo Berbere iyo joog ayaa waxaa looga cunaa qaadka hareeriga iyo amiirooga ayaa looga cunaa. Waxaa sheekadaas soo dhammaatay, cirkay ka soo daateen somaa ciidanka SSC deegaankooda ay joogaan, cidnana duulaan kuma ahan. Waa kana Garaad Jaamac Garaad aan dhehe Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, garaadka guud ee beesha Ugaadhyahan, oo yidhi wiilashaas Harti Daarood ee Ceerigaabo ku sugan cidna duulaan kuma aha, deegaankooda ay ku sugaan, ciddii aadana xabad bay halkaa ka siinayaan. Adkaatay si toos ah. Ceerigaabo waa gacan, anaa idiin sheegay isbuucu ka horaan waxaan idin dhahay Ceerigaabo haddaa la kala ogaanayaa ninka nabadeeda iyo colaadeeda rabo. Ceerigaabo seef weeye, xaafadihii sidoodii bay ciidamadu ku jiraan, xaafadihii bay ammaankooda ilaalinayaan, afarta koonay magaalada ka xigaan, gudahay ku jiraan, geesahay ka xigaan. Waa kanaa garaadka oo ciidamada amarsiiya inay isdifaacaan haddii loo imaado. Ilaa arka.
Arrimahan Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarooda iyo cid kastoo Soomaaliya aan ahayn cidda dhiblowga waddankaa meesha dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isxaaq, sida odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan oran lahaa magaryada waxay tahay ku bilaadaan aan kala xishoonno dadku 50 sano.
Wadhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Saaka waxaan la leenahay Ceergaabo.
Haye.
Waxaweye saaka halkaan joogno waa Ceergaabo. Waxaweye waa nabad, xaafadu waa happy. Waxaan leenahay nimankii Muuse Ismaaciil garweyntii, nimankii garweyntaha waxaan leenahay yaadeer gacal iyo Ceergaabo ninkii ahaabaa u horaya. Waxaa kalena waxa weeye waxay aadayaan buurahay kasoo degeen, Cali Goombe dib ugu laabanaya. Raggii lahaana adeer de waa jooga, waa kaa joogaa. Waxa weeye dhalinyaradii, jamaahiirtii, wax walba waa jooga.
Aad iyo aad.
Ninkii tegaya baa ninkii tegi jiray baa tegaya.
Aad iyo aad fariintu waa intaas weeye. Garaadadii way hadleen, isimadii Dhulbahante waxay ka hadlayeen mataqaanaa maanta ayay miidiyaha ka hadlayeen. Waxaan soo qaadan doonaa codka garaadka guud ee deegaanka Ceerigaabo Hartiyeed, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, iyo fariimihiisii oo dhammaystiran isagana ilaa arkay isagana fariin.
Arrimahan Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarooda iyo cid kastoo Soomaaliya aan ahayn cidda dhiblowga waddankaa meesha dhibta ka wada. Kelmaddan ah Qoladan Isaaq, sida odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan oran lahaa magaryada wuxuu intaa leeyahay ku bilaadaan aan kala xishoonno. Dadku 50 sanood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadoodii reer guraaga markay heshin waayeen, laba beeru guuraan. Qoladaana waxaa la odhanayaa reer intaa degantii deganaada oo dhibintiina kala gaadhay halkaan aynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga iyaynaan sidinoo ku dabaab. Nimankaa waxaan odhan lahaa weliba nimankiina isaarukaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray, intanaa ku ekaada. Dhulka baahidan lahayna ha odhanina magax hebel iyo habahebne iyo habadcaashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana haddaynu nahay reer SSC inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifo hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddana anoo shaksiyaadkayda aanay noqon ma jiri maayaan, ha laga daayo dadkaas. Midnimadaas adigo ku noqonayaa midnimada aynu wadaan oo gacmaha aynu qabsano arrintaa.
Ugu dambayn waa arrinta midnimada. Waxaan leeyahay midnimo ayaa heerkan ku soo gaarnay. In beesha Harti oo ceebta iyo foolxumada ku dhacday ay marayeen Saaxmaygaag iyo Sangajabi inay isku laayaan, nin reer galbeed ah oo xasiid afka ku wato inta doorbin soo qaato inuu Garowe ku soo fiirsho, waxay ahayd foolxumo ina soo martay oo taariikhda ku qoran bay ahayd. Maantayna waad u jeedaan meesha wax sii marayaan, Ceerigaabo iyo Qorilugud. Wixii qaranka iyo qawaacda lagu sheegi jirayna waxaynu ka soo saarnay bilo gudahood jabhado la baxay dawacooyin iyo ga 36 iyo wixii la mid a ayaanu ka soo saarnay. Waa guul baan leeyahay anigu intaas. Midnimada waa in la xoojiyo. Difaaca deegaanka ayaa ka muhiimsan siyaasadda. Siyaasaddu waa isbedbedeshaa, xoogaa waxay iska leedahay qandaca ah, xoogaa mataqaanaaye lagu kala aragti duwanaaday leedahay, kulayl bay leedahay. Inaga daaya siyaasad. Maanta siyaasad inaga afaaraheenna iyo danaheenna ma aha. Maanta aragtideennu waa inaynu difaaca deegaanka oo mustaqbalka ubadkeenna ku yeelan doonto taariikh wanaagsan iyo mid xunba aynu ilaashano wey. Guud ahaanna fariintan waxay ku socotaa beesha D5 iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo midnimada jecel. Cidna duulaan kuma lihin. Qalad inagu aynu galnay baynu saxaynaa. Qalad innaga inaga dhacay oo dad inkaar qaba ay inoo soo jiideen baynu saxaynaa. Deegaanadeennii baynu mataqaanay ku laabannay. Wabilaahi towfiiq. Warkuba waa intaas. Markay midnimada wanaaggeeda iyo midnimo la'aantii tafaraaruqa ahayd wanaaggeeda iska daartay, xataa Dhulbaanta say ku ahayd, ha la ogaado, ha la xasuusto. Xogaagan siyaasadaayo xanjafada lehna waxaan waaba qurunba. Maanta siyaasadda Soomaaliya laga dhex raadinaya maxay tahay? Siyaasadda Soomaaliya soo talleh ma ahan. Axmed Madoobe hankiisa iyo himiladiisuba ay tahay inuu Kismaayo dhuxusha ka rabo oo dekadaasna xoogaaga yarka ka jubuqsado oo cid kale aanan dilin, cid kale aanan waxba u dhimin oo isdoortay. Soo ma ahan siyaasadda leh Axmed Madoobe waa tuug khiyaano qaran ku kacaye, inta maxkamad qabiil oo Banaadira warqad soo saartay ay tiri hala soo qabto, waxaa lagu tooganaya Xamara. Soo ma aha oo arki weyday Muuse Biixi oo dad shacab ah waxba haysan inta madaafiic la dhacay 9 bilood, weliba hambalyo ugu dartay, lacag dhowr milyan oo kab dhaqaale iyo miisaaniyadeedna siinaysa. Soo taas maa waxaad ka hadlaysaa? Taasi meel inama gaarsiinaysa. Aragtida difaaca waa in loo soo jeediyo dadka deegaanka. Aadaan idin salaamaya.